Golaha dhexe waxaan jeclahay inay maanta ka qayb qaataan isbeddelka taariikhiga aan doonayno inuu dhaco, in ay haddii Alle ka dhigo muujiyaan ama jawaabaan rabitaanka shacabka oo codeyntoodu ay ku salaysnaato shacabku siduu doonayo. Marka golaha dhexe waxaan u soo jeedinayaa, ka codsanayaa inay codkay siiyaan. Waxaan ka codsanayaa in ay Kulmiye u hiiliyaan, xisbiga Kulmiye.
Horn Cable TV oo Xagla Toosiye weydiiyey bal in uu qabo maalmahan ugu dambeeyey kambeynka siyaasadda ee uu ku jiray sida uu u arko.
Horta qalinka Ilaahay baa haya, Ilaahay baana waxaan bixiya. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in uu igu guuleeyo, rajadeeduna aad bay u fiican tahay. Waxaana filayaa inaan ku guuleysan doono haddii Alle ka dhigo.
Dhanka kalena Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye Horn Cable TV weydiiyey bal waxaa ka jira warar sheegaya in haddii uu ku guul daraysto uu ka noqon doono, islamarkaasina uu ku noqon doono deegaankiisii, iyo in uu kasii mid ahaan doono golaha wasiirada, waxa uu yidhi:
Arrintaas waa been iyo dacaayad, waa tartan. Haddaan guulaystona alxamdulilah, haddaan guul daraysto oo aan igu soo bixi waayana rabbilcaalamiin. Waa la tartamaya, waa doorasho, qofkii Ilaahay u qoray un baana helaya. Dagaal iyo waxyaalaha dacaayadda ah waxba kama jiraan, waa been iyo propagando.
Gabagabadii Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye oo fariin u dirayey deegaanka uu ka soo jeedo oo uu sheegay in 100% ay u codayn doonaan xisbiga Kulmiye, islamarkaasina uu ku kalsoon yahay in doorashadu si caadiya uga dhacdo goboladaasi, waxa uu yidhi:
Somaliland waxaan kusoo kordhinayaa midnimo dadka iyo dalka Somaliland oo si buuxda u midooba, xuduudaha Somaliland oo sugma oo aan muran dambe ka dhici doonin, horumar,